Baanka dhexe ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta bilaabay nidaam cusub oo lagu diiwaan gelinayo sariflayaasha. Nidaamkan oo aqoonsiyo loogu sameynayo sariflayaasha ayaa baanku ku sheegay in lagu hubinayo tirada rasmiga ah ee sariflayaasha si ay ugu hoggaansamaan nidaamka baanka dhexe. Agaasimaha baanka dhexe ee Somaliland ayaa BBC da u sheegay in diiwaangelintan ay qayb ka tahay hanaan uu baanku doonayo inuu kula tacaalo sare u kaca qiimaha sarifka.
Laysankaanu siinayno sariflayaasha oonu dib weegidna ku sameynay, laysan rasmi ah oo aan cidina forge garayn karaynin, oo aanu doonayno inuu ahaado nin kasta oo sarifla ay hortiisa uu ku dhegsanaado oo sawirkiisa leh oo sidaas uu soo baxaya. Kuwii kale lagu leeyahayna aanu dabagal ku sameyno, nin walba loo tegi doono, oo markaanu ka doonayno inay kala noqdaan dadku dad sharciyo kale leh, oo ninkii sarifla ahaa ee laysanka aanu siinay iyo ninkii kale aanu la kala ogaado.